Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Waryaal TV. Sidoo kale waxaad iga daawanaysaan Nuurka Bulshada TV oo YouTube ah. Waayahay, waxaan rabaa inaan inala wadaago xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya meesha uu maraya, iyo sidoo kale hadduu Ilahay ku samida madax badan oo hoos u dhac ku yimid iskuusayey. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan share-ta like la dhac si uu meel fog u gaaro. Anigana waxaan rabaa muddo kooban ama daqiiqado kooban inaan kugula wadaago xogta oo dhammaystiran, anigoo aan muuqaalka kugu dheeraynayn. Waayahay, ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo ayaan ku hormarayna. Saciid Deni oo meeshii uu jiray hadduu Ilaahay kugu samadiyin hoos uga soo degay, weliba iskiis uu soo degay. Saciid Cabdullaahi Deni waxaa loo tirinayaa laba qodob inuu hoos u soo degay, oo qodob saddexaadaa ku jiro. Dhowr saddex qodob waayaan, laba qodob dhihin. Saddexdaa qodob haddii aan dul istaago, qodobka koowaad, wasiirka arrimaha gudaha, ninkaas oo hadduu Ilaahay kuu sameeyey Saciid Deni xoogaa jafaaliha ay kow waa loo tirinaya. Sidoo kale waxaa loo tirinaya Puntland oo dhaqaale xumo aad u baahsan dareemaysa, iyadana waa loo tirinaya. Qodobka saddexaad, Asad Diyaano oo ah wararka laysla dhex marayo in taliyaha booliiska Soomaaliya loo magacaabi doono, asigana hadduu Ilaahay ku sameeyo. Waa saddexda qodob oo Saciid Cabdullaahi Deni berida dhulkugu dhifatay. Saciid Deni shalay wuxuu codsaday, hadalkiisa laga dareemayay, in wada hadal loo dowladda iyo asiga ay yeeshaan, Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo asiga, si dib xiriirka ugu wanaagsanaado, arrimaha doorashooyinka 26-kana laga hadlo. Meeshii uu shalay jiray meel ka duwan ayuuna joogaa ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaah. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin hoos u dhaca Saciid Cabdullaahi Deni ku yimid waa arrin hadduu Ilaahay ku samadiidan aad in loogu fikiro u baahan. Waa arki doonaa qaabka u wajihi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka ugu falcelin doonto dowladda Soomaaliya. Waayahay, qodobka intaa u dhaaf maayo. Sidoo kale maamulka Somaliland asigana waxaa la leeyahay wuxuu rabaa inuu dhibaato u geysto maamulka SSC Khaatumo, shacabka ku nool. Wararka qaar waxay leeyihiin weerar ayuu rabaa inuu soo qaado ninka Muuse Biixi la yidhaahdo, weliba uu rabo inuu soo qaado ummadda Soomaaliyeed oo halkan ku sugan. Madaxweyne Fariina wuxuu sheegay inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo uu soo qaado maamulka Somaliland. Muuse Biixi Cabdi wuxuu rabaa in kaar dhiig leh shacabka maamulka Somaliland ay dib ugu doortaan, sababtoo ah kaliya wuxuu rabaa in doorashada soo socoto la doorto, oo asiga sababta lagu doorayna ay noqoto waxaan soo celiyey SSC Khaatumo, kaar dhiig leh. Weliba waxaan la yaabanaha, laakiin anigu runta hadday tagto, sidee shacabka reer Somaliland u dooranayaa nin kaarkiisa uu dhiig leeyahay amba uu wasaqaysan yahay, ummad Soomaaliyeedna inuu halaajin ku suntan, sidoo kale iibinta badayna? Waa arki doonaa wixii kasoo kordhaya kara barnaamijyadeena dambe. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaa muuqaalkeena intaa idinkugu soo koobo kadibta fadcinteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.